Halkan waxaa ka bilaabanaya kiis dil ah oo loo haysto taliyihii degmada Hilwaa Dhama Cabdifataax Qoslaaye iyo qaar ka mid a ilaaladiisa. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa kooxdan oo midamaqanayaha ku heshay in dembiga loo heystay ee ah afduub iyo dil iyo dhac ay geysteen una geysteen ganacsade marxuum Abubakar Axmed Kaabax, Allah u naxariistay, 22-kii Februaayo ee sanadkan. Mar kale kiiskan waxa uu ka furan yahay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, halkan ayuuna ka bilaabanayaa. Waxa uu ahaa kiis ugub ku ah fagaaraha cadaaladda. Taliyihii saldhigga Hilwa ayuu ahaa Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye. Waxa uu noqday gacan ku dhex milantay ganacsi u dhexeeyey dhalinyaro ku kala tega suuqa crypto. Dilka loo adeegsaday isaga iyo gacanyarihiisa Maxamed Cabdi Maxamed Qoone waa ay fuliyeen. Dil toogashaha ayaa lagu xukumay Qoslaaye iyo Qoone 6-dii Abriil ee sanadkan. Waxaana sidoo kale isla xilligaasi ay maxkamadda darajada koowaad ku ridda xukun 15 sano ah maskaxda abaabushay qorshahan ganacsada Dubay deganaashiye ganacsi ka haystay Liibaan Maxamed Cumar, farsamayaqaan loo doortay in dilka ka hor uu ka wareejiyey lacagaha USDT marxuumka Xasan Maxamed Saciid Xasan Dhindhin, Yaasiin Cabdi Maxamed iyo Maxamed Cadaawa Cali oo iyagana ilaalo gaara u ahaa Qoslaaye laakiin aan diiwaanka dowladda ku jiran ayay maxkamadda ku wada xukuntay min 10 sano oo xabsi ciidan ah. 48 saacadood gudaheeda ayay xukunka maxkamadda darajada koowaad ka qaateen rafcaan. Isla Abriil dabayaaqadeedii ayay qareennada xukunsanayaasha u direen maxkamadda sare dalab wadaxaajood ah, laakiin reerka marxuum Abuukar Axmed Kaabax ayaa waxba kama jiraan ka dhigay dalabkaas. Maanta ayay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida go'aamisay fadhi kama dambeys oo ah kiiska. Waxa uu markiiba dhinacyada weydiiyey Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, sababaha ay u doorteen rafcaanka iyo cadeymaha burin karo xukunkii hore.
Kiiska waxaa laga soo qaatay abiil ama waxa loo yaqaano rafcaan ayaa laga soo qaatay, waxaana soo qaatay abukaatayaashaa soo qaateen abiilka, maadaama kiiska horey loo galay xukunna ka soo baxay. Abukaatayaasha waxaan leenahay soo jeediya asbaabaha aad soo qaadateen abiilka. Soo dhawaad.
Waxaan rabnaa markayna halka ka soo jeedino asbaabaha racfaanka. Maxaan racfaanka usoo qaadan? Marka ugu horeysa waxaa la rabaa eedaysanuhu inuu qiraal yahay oo yidhahdo dembigaas anaa galay. Sababta loogu xukumayna sabab jirta ma asbaabtaas darteed waa asbaabta koowaad oo faahfaahsan oo aan u soo qaadanay racfaanka. Sidaa awgeed muwakilkayga isagaana amrayey, isagaa nagu jeediyey, isagaa saan yeelana yidhi, waxaas wax caddayn loo hayo maaha, wax xagga sharciga waafaqsanna ma ahan.
Asbaabta aan racfaanka usoo qaatay muwakilkayga waxay waafaqsan tahay 209 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya iyo 121 farqadihiisa kala duwan oo xukunkii ah oo aan faahfaahsaneen, meel aska waafaqan aysan jiran, la yiri bes waxaad ku xukuman tahay dil oo asbaab baa lahayn.
Mar waxayna ku heshay qodobada sare ku xusan. Marka mudane guddoomiye, garsoorayaal, qodobada sare ku xusan ee 458 iyo 400 iyo 484 iyo 460 waxay kaabayeen ama lagu dhisaayey xukunkii natiijadiisii ahaa eedda ee noqday 434. Mar haddii 434 meel loo helay, waxaa meesha ka baxaayo, mudane guddoomiye, garsoorayaal, burcadnimadii, sababtoo ah ma jirto cid u taagan oo dhehayso waxbaa nalaga dhacay ama naga maqan oo dhibane u ah, sababtoo ah lacagihii ku jiray akoonka dib ayaa loo celiyey, ciddii ay laheedayna ku noqotay. Meeshaas ma jirto marka dhibane sheeganaya lacag inay ka maqan tahay.
Wejiyadan waxay caddaynayaan in khilaaf ka dhashay maamul lacageed, sida looga joojiyey shaqada Liibaan, sida loo qorsheeyey dilka, sida loo wareejiyey lacagaha marxuumka uu heli karay, jeebadda bistooladda lagu dilay marxuumka iyo shaybaarka cilmiyeysa natiijadiisa. Waxa ay u joogtaa halkii ay ka taagnaayeen bandhiggii maxkamadda darajada koowaad.
Liibaan Maxamed Cumar ama Liibaan Maxamed Axmed, hadba dukumentiga markaa sida loogu aqriyo. Liibaan waa wada shaqaynayna in muddo ah. Kadib waxaan ka dareennay in uu qalqal gelinayo ama uu ku takrifalayo ama uu sameynayo waxyaabo ka soo horjeeda heshiisaadka aan galnay. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan shaqada ka ceyrino, annagoo marayna nidaamkii loogu talagalay qof marka uu shaqo ka tegayo. Waxaan u dirnay warqad official ah Oo ka soo baxday xafiiska shirkadda, weliba guddoomiyaha xafiiska shirkadda oo markaa xaq uu u qorayo article of associationka ama xeer hoosaadka shirkadda, qofka shaqada ka ceeri kara qofka kale. Email aan ugu dirnay, waa uu aqbalay, shaqadiina waan ka ceerinay, waanu u sheegnay hantida markaa shirkadda deyn ay ugu lahayd. Intaa kadib khilaafku wuxuu kusii xoogeystay in aan booska isaga aan ka ceerina aan ku bedelnay yar ka dhinta, Alla u naxariiso, walaalkay ah.
Taliyihii hore ee taliya Qoslaaye iyo Xasan Dhinac waxay ka soo degeen gaari. Taliyaha wuxuu i weydiistay jeebo, wuxuu dhahay jeeb baa rabaa, jeeb isii. Waa u doonay, waa usoo baxshay, waa siiyey. Xoogaa waa la kaftan, waxaa dhahay taliya caawa jeebo ma qaadi jirin, caawa xanaaqsataya soo xirtaa. Markaa wuxuu u dhahay walaalkay baa oo dhaqancin la geynayaa, sidaasaa kaga qaadaa. Markii oo kiiskan dhacay subaxda khamiista ah, maxaabiista waxaa ku wareejinayay saldhigga Xamar Jajab. Sidaa darteed jeebada u baahday, waa weydiiyey jeebada, sidaas jeebada ugu qaaday.
Waxaa waaye aniga laakiin jeebbe iyo waxba liguma xirin. Abuukar waa la istaajiyey, gaarigaa la geliyey oo ay wateen askarta. Kadib aniga gaariga lemi, aniga askari kale ay dhahay dhinacan ka bax, oo waddada waxaa jiro dhinacna dhagaxa ku xiran, dhinacna waa xaafadihii. Marka dhinaca dhagaxa ku xiran yahay oo dhahay askariga dhinacan ka bax, mana soo fiiri kartid. Abuukarna gaarigii askarta ku wateen, dhinaca kale oo xaafadaha ay ku dugteen.
Biskoolad lagu keenay ma jirtaa? Haa, aan ku dhahay taliya, waa jirtaa, biskooladaas waa jirtaa. Okay, waa mahadsan tahay. Marxuumkaasiti baarisaa socotou yidhi. Horta baaristaas markay dhammaatana wax walba caddaa doonaan hadduu Ilaah idmee. Baaristaas inaa igala shaqaysaan kaa rabnaa. Meesha adaa joogo obi ah, marxuumaa aa dhintay, naf noolaa maqan, aakhiradaada ku sugayso. Bini aadan waxaa waaye beri godna makula gelaayo. Arrinkaas inaa nagala shaqayso aan kaa rabaa. Waayahay, aan dhahay taliya, waa kaala shaqeyna, aada u mahadsan tahay.
Baaris kadib waxaa isku mid noqday firebinka ama calaamadda leebka ee ku taalay fooqa laga keenay goobta dembiga iyo calaamadda firebinka ee bastooladda nambarkeedu yahay CN 009262. Waxaana noo caddaatay in fooqa laga keenay goobta dembiga laga riday bastooladda nambarkeedu yahay CN 009262.
Saddexdan weli waxba kama bedelin doorkoodii dembiga. Qoslaaye markii hore magaciisa keliya ayaa ka run ahaa weydiimihii la weydiiyey, inta kale waa iska diiday. Maanta soqoona ayay isku dhawaaq yihiin.
Barnaamijkan markuu dhacayay, qaabkuu u dhacay iyo meeshuu ka dhacay iyo meesha la maray intaba anaa sheegay. Kolley dowladdu macnaha uma haysan caddeen, uma haysan macnaha asbaabo ay nimankan ku soo qaban karta ma jirin. Ka gudub, markii hore barnaamijkan aniga waxaa ii keenay ninkii la yidhaha Qoone, waa isoo wacay. Aniga kolley xaafadda degmada Hurwaaye macrifaan ka ahay, nin la yaqaana ahay, nin mas-uulaan ka ahaa. Ka sokow marka Qoone markaa isbarannay kadib inaan qaraabanahna isku barannay. Waa laysoo wacay, waxaa la yidhi niyow akoon barafactia u baahannahay.
Waa isla socon habeenkaasaa ku dhahay.
Waa soo socotee miya? Intee la aaday?
Waa isla soconaan, taliyaha staff waaye saana wada soomaa.
Taliyahaaga habeenkii dhacdada dhacaysay ma idinla socda asaga?
Haa, ase gaarigiisa watay.
Gaarigiis wata miya? Isku gaari baa saarneedeen?
Maya, aniga gaariga sababta soo wad leedhaa.
Yaa kuu diray shaqadaas?
Asagaa ii dir gaarigaas ii soo wada yidhi. Aniga gaari wuxuu aana ma ogeyn.
Qoslaaye.
Gudoomiye, warkaas wax ka jiraan ma jiraan, waa been abuur. Wax caqli bini'aadamka geli kara maahan qof sarkaala oo mas-uula inuu wax qaldan uu sabab qaldan uu qof u diri karo, wax ka baxsan nidaamka ciidanka ma jirto.
Hal xaba kama jirto, mudane guddoomiye. Mid aniga layga sii sheegi doonaa kasii dambeeya kaas oo suulkiisa saaran lagu dhihi doono. Hal warqadana ma qorin, hal xabana laygama saxiixin aniga. Kan eedaynta kan ii jeedinayo haddana hal xaba kama jirto, lama socon, dembina ma gelin. Weligeen ways aragnaa, laakiin hal xabo dembiya ma aanaan wada gelin.
Marxuum Abuukar waxa uu hoosaasiyey saaxiibkiisii amniga ee garabka uu ka raadsaday. Waxa uu u ahaa saaxiib duruuf kasta ee ka jirta Muqdisho ka hoosgala, haddii ay tahay jid xiran, haddii xitaa lagu qasbo xeerar u deggan hay-adaha dowladda. Waxa uu ahaa Qoslaaye saaxiib u furay laabtiisa iyo jeebkiisa, laakiin nasiib xuma Cabdifataax Qoslaaye waxa uu abaal uga dhigay inuu jiqda kaga soo tagay, islamarkaana uu ka doorto mid ay habar wadaag yihiin iyo shilimaad dheeraad ah.
Taliyo dad afduubto, taliyo dad kii uu asaga mas-uulku ka ah oo soo maciin biday. Waxyaabaha qaar waxaa waaye xataa bil'aadnimada ma keenayso. Qof adiga ku soo maciin bido ku dhahay meeshaas igiday, inaad adiga aad uga bedelato inaad dhibaatayso asaga oo aad ka shaqayso jeebaddii lagu xiri lahaa, inaad ka shaqayso indhihii baashi lagu xiri lahaa, maaskarihii, inaad ka shaqayso gaariga lagu qaadi lahaa, inaad ka shaqayso askar aan kuu diiwaan gashnayn inaad u adeegsato, inaad ka shaqayso jidkii meesha cabitaanku ku cabi lahay inaad u istaagto, inaad ka shaqayso taarkadiis inaad sawirato, waxyaabahaasoo dhan, inaad haddana ka shaqayso ninka lacagta kuu soo diraya inaad adiga naftirkiis aad disho. Waa lacagaa soo dir, waa soo sheeg lacagaha u diray ee sanaa si wax dhexmar waa soo sheegay. Marka sifaadkaasoo xun oo dhan uu ka shaqeeyey.
Dhaqdhaqaaq lacageed, kaamirooyinka amniga iyo tallaabooyin dheeraada uu sameeyey ayaa soo gaabiyey shartiisa. Waxa uuna maanta iska madadaalinayaa aqbalidda iyo ka garnaqsiga garsoorka hortiisa. Xafiiska xeerlaalinta ayaa ka istaaga codsiga go'aanka isla kii hore. Waa kan xeerlaaliya Cabdiyare.
Mudan guddoomiye, marka waxaan codsanaynaa saddexda eedeysane kale ah Dhamma Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, Dabla Bool Maxamed Cabdi Maxamed Qoone iyo Liibaan Maxamed Cumar inay dil toogashaha ku fuliso iyadoo laga cararaayo oo fasaadin fil ardi. Maxaa yeelay Dubay uu ninkaas ka soo abaabulay balaayada dhanna asaas uu ka dambeeyey. Ninkan waa la mid, Xamar uu ka abaabulay, gaarigiisuu ku qaatay, waxaad aragtay jeebadii u qaatay, indhahu ka xiray, in indhaha laga xiro ka shaqeeyey, meeshii uu geeyey, bacmadow afku gelshay, waxaasoo dhan uu ka shaqeeyey. Bastooladii uu hadda uu sheegayana waa caddeynay Liibaan asaa dhahay gacan amni ugu jirta, waa gacantii Qoslaayo, waa meel kale lagama raadinayo. Marka waxaan codsanaynaa saddexdoodaba inay dil toogashaha ku xukunto. Midna guddoomiye, sidoo kale waxaan raacsannahay oo aan wax raacfaana aan ka qaadanin xukunka hore ee maxkamadda ay ku riday. Xafiiska xilaalinta wax uu ka dalbanaya dhanka kalena ma jirto, maadaama asaga uu racfaan soo qaaday. Laakiin kuwan kale dilkii hore inay maxkamadda lagu xukunto, maxkamaddana saasaa ka rajeynana insha Allah. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareennada ayaa si isku mid a u codsaday in go'aan kadib loogu noqdo.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa aniga oo qareen u ah Dhamme Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye, markii horena usoo ahaa qareen, xaaladiisana taaka taaka ula socda, inay jebiso xukunka dilka ah ee lagu riday maxkamadda darajada kood ku riday muwakilkayga Dhamme Bool Cabdifataax Maxamed Xasan Qoslaaye. Reasonku muxuu yahay? Reasonka muxuu yahay? Maadaama uusan ku qotobin asbaab rasmi ah. Waxaanu nidhi kuma qotomo qiraalkiisa, kuma qotomo camera cc, kuma qotomo forensic element, kuma qotomo shahiideen dawaa cadli markhaati, kuma qotomo hal shay oo qodobka 300 434 uu leeyahay, xataa waaxid xaba elementskiisa marka la tiriyo. Haddiise sheekada sida uu xeerlaalihi u sheegay loo akriyo, sawirku waa u egyahay, sawirkaas macno ma leh. Maantay Ilaahay hortiis waxaan leeyahay xukunkaas waxaan codsanaynaa in la jebiyo, maadaama uusan xaqiiqda ku qotobin, inay ku xukunto ciqaab fudud oo ah negligence-dii staafkiisoo wax dilay isagoon ogeyn oo uu tallaabo ka qaadi waaye oo soo xirxiri waaye, in xilkiisa maxkamadda darajada koowaad ka qaaday si waafaqsan qodobka 6 xeerka militariga dib loogu soo celiyo. Maxkamadda waa mahadsanta.
Maxkamadda sharafta leh, waa soo koobaa. Number 1, waxaa ka codsanayaa inaa horta xukunka ku taariikhaysnaa 6da bisha afaraad 2024 oo Maxamed Cabdi Maxamed Qoone dilka lagu xukumay. Horta dilkaas xafiiska xeer ilaalinta waxaa soo bandhiga malaha. Dilkaas inay maxkamadda jebiso, beddelkeedani ay xorridiis u soo celiso, sababtana ay tahay wax maanta caddeen ah oo waxaas ku saabsan ay maxkamadda keenan. Waxaa kale ka codsanayaa Liibaan Maxamed Cumar Oo maqan ah, dalka aan joogin, markii wax dhacayna ay joogin, aan imaanin, loo yeerin, tookadii hore oo maxkamadda ay ku xukuntay 15 sanane xataa wax maxkamad horteeda ka difaac aysan jirin, asagan inaa xorriyadiisa u celiso, xukunkaas 15-ka ahna ay ka jebiso maxkamadda sharafta leh. Waa mahadsanta.
Maxkamadda waxay ahayd xafiiska xeer ilaalinta in muwakiliintayda Yaasiin iyo Maxamed Cadaawe iyo Xasan loo qaato markhaatiyo lagu dhiso kiiska, inay u qaataan xafiiska xeer ilaalinta ay ahayd markii la joogo darajada koowaad oo lagala noqdo eedda si waafaqsan qodobka 112. Markaas eedda uu kala noqonayan oo u isticmaalo markhaati, because kiiska maanta aan u fadhinay wax marag ah oo la hor keenay oo caddeeyey ma lahan, marka laga reebo khilaaladii la qorqoray oo lagu kabi karo natiijo in meel albaab ay oga bixiso, walow yaqiintii ay maqan tahay. Taasna waxaa iska leh natiijadeeda garsoorka. Waxaan ku difaacayaa, mudana guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, muwaakiliintayda in ay mataqaanaa dhacdooyinkan lasoo sheegay dhan ay yihiin kuwa aan shaqo ku lahayn, wixii lasoo bandhigayna aysan shaqo ku lahayn.
Dee ma'muuriinna way ahaayeen oo dad la amray ahaayeen. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, ayada oo laabfuraanta iyo niyad wanaagga iyo waxa meesha ka dhaca inaysan ku qanacsanayn awgeed aysan xaqa aysan meermeerinayn say tahay wax u sheegeen. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa 10-ka sano oo darajadii koowaad ay ku xukunta way ku ilduuftay inay maxkamaddu 10kiiba ka cafiso, ayagana xorriyaddoodii ay dib ugu celiso. Maxkamadduna waa mahadsantah.
Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed oo uu wakhti ku filan siiyey hogaamintiisa.
Maxkamaddu sidaas ayay ku gebagabaysan tahay. Wixii go-aan ahna maxkamadda dib soo sheegi doonto. Wabilahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.